Maxamed tookadan loogu celiyo, asagana waxbarashiisa kusii socdo sanadka dambe waxaa
Maya, hadduu nin Abgaal soo laabanaya, nin kaloo Abgaalo anaga waa u sacabtamaynaa. I don't care.
Aad iyo aad.
Abgaal le hanoo soo laalaabto.
Hadda qabyada Xasan Maxamed oo dhammaystiro 40-ka sano.
Sheekh Shariifna waa adeer jiro, Xasan Sheekhna waa adeer jiro.
Xashiiq wuu duqoobir, waa fahano.
Labadaba cimri dheer Allah siiyo.
Xashiiq hadda hadduu tookadan baxo, mar kale ma soo noqon karno.
Maxaa dhacay?
Soomaaliya aad ciyuuduq ka dhigayso, Soomaali way waaliyiin.
Waa run waay, run waay. Markee horaa waxaa loo yiri nin xil qaada eed qaad, stressaaba kugu dhacaayaba. Soomaali baa loo tali karaa, gaaray qabtaa.
Teeda kale, markabka waa lasoo fasaxa, ma ogtiin?
Markabkee dhalay?
Markabkii isku dhejinayeen Puntland, hal xaba iyadoon laga qaadan.
Yaa loo diro? Laba cunug lee loo diro oo dharka oo
U sheeg.
Weliba calanka Soomaaliya garabka ku dheganaay, ma aragtay?
Iyo calanka Soomaaliya intuu dhegan yahay wallaahi.
Haa, calanka Turkiya xataa way iska fujiyeen.
Duwal kaso al dhahay no, yes.
Laba mid soo gala, bari ma jirto meesha.
Meeshaan barinta anaga
Dal xureeya, anigu laaba taageersana.
Dowlad baa.
Laakiin ana Axmed Madoobe markii lasoo qabto, habararey, habararey, ma ogtahay fariinta Axmed Madoobe markii lasoo qabto, Xashiikh fariin uu diray, nin kastoo maamul goboleeda hoostiisoo imaha wuxuu leeyahay ninka Axmed Madoobe soo qabta adna kusoo qabaa.
Soo qabay horta Axmedow.
In lasoo qabta horta, ma ogtahay in lasoo qabto waa guusha maamul goboleeda dhan laga gaari doono. Anaa hadda kuu sheegayo, Axmed Madoobe bis haddii lasoo qabto, haddii Axmed Madoobe bis lasoo qabto, danina wuu isku kaadinaa, kanna wuu isku kaadinaa, waxuu ahay lafti gareen. Labada oo hawiyaana jooq maba dhigi karaanbo.
Abar macaan oo hadda meesha barkumataale isaga fadhiyaane, ma talay dhiibi karaa, ma tustusaalay bixi karaa?
Mii fahmin habararey. Marka ninkaa xuduudoo degan yahay dhahaayo Axmed Madoobe.
Waa
Ma fahanti? Cadow waa leenaha annaga. Dowladaha diriskeena, adduunka dowladaha shisheeye, haddaa wuxuu ahay isku diin ahaynin, isku dhaqan ahaynin, inay ku rabin, mogta?
Nacam.
Etoobiya iyo Kenya wayna iskaga keen diin dhow yihiin. Wayna iskaga keen dhaqan dhow yihiin, ma fahanti?
Maba kusii jirto Ethiopia.
May gaalayba u badan yihiin labadoodaba, hadii la isku fiiriyo Christian ay u badan yihiin.
Maxaa Kristan keliya ma aha xabashida, xataa waxay leeyihiin yuhuuday leeyihiin.
Yuhuud iyo Muslim ha lahaada, laakiin wax ugu badanaa ka hadlaa. Dad maantana iska keen xigo waa Kenya, Uganda, Etoobiya. Anaga qofna rabta male Soomaaliya daana Carabtana nama rabto, Afrikadana nama rabto.
Ilaahan rabo.
Marka ninkan Axmed Madoobe wixii micnaha asaga in lasoo qabto oo muhiim u tahay ku fahansiiya, waa ninka keliya inta baxsada Kenya geli karo, ma fahanti? Nimankan kale ma baxsan karaan, ma fahmino?
Ha, oo ay ku jiraan, yes.
Marka Axmed Madoobe haddii lasoo qabto, nin kasto edaboo yeelahaa. Hadaa wax fahantay, dhulkaas Kenya inuu naga raaca, asiga mar kasta wuxuu u faktaa, ma arkino, Kenya ah uu leeyahay inuu Kenya dad ka dhigo rabaa. Haddana ogaadeenku waa dadka ugu fudud ee la bedeli karo. Kuwooda hadda Kenya jooga, kuwooda Etoobiya jooga, waxay kuleeyihin Etoobiyaan ah ama Kenyaati ah, inta anaa lay kuleeyihin. Soomaali xaal lahaa. Waa dad la bedeli karo.
Dee waa wax weligood la gumaysan jira maaha.
Ama reer miyi u badan yihiin oo badan.
Asmaa gumaysan jiray.
Maya, dee kuwa xabashida la joogana xabashiyaa u taliso, kuwa Kenya la joogana Kenya u taliso.
Axmed Madoobe ogaadeen kaloo ka qamarsan maa jiro. Kuwa kaloo kasoo harna Axmed Madoobe waa gumaysto. Marna diino oo shaati diino u gashtaa, marna shaati dowladda u gashtaa.
Hadda waa la naco, waa la naco odaga jiiska.
Marka waxaa waaye Ilaahay hana badbaadiye anaga.
Hawiye hadduu gacmaha iska qabsado, waxa waaye wax hor istaagi kara male. Ee iyagii canaasiirka buuxda, canaasiir.
Ayaga qalbiga ka jiran, qalbiga Allah u caafiyo. Inta ay is cuncunaayaan. Saale lahaa. Yaa
Ilaahu naga soo gaar.
Waa wallaahi.
Ilaahu naga soo gaar.
Maama wadankeena hadduu nabad noqdo, ani Soomaaliya toos u
Kuwa anaga gadaasheen oo jiilka naga dambeeya ah, mustaqbal kheyr qaba laa gaarsiiyo. Kuley anaga hadda qub iyo qab waa kusoo dhamaysana, intaan kusoo dhamaystirnay.
Aamiin.
Markaa wax gartay ilaa hadda.
Maalinta shidaal qodano oo meel aan degno oo nabad aan naqana, arkeena see noqon doonto.
Igaaraan dhalaa waxaa iri, Soomaaliya inaa wax ka noqoto ma rabtid oo isagu wuxuu yidhi, Allahu akbar, ma kuwa yaa tahay idhahay hadhowt ee yaa tahay haddii lagu dhaho sheeg, ma sheegayo yidhi, aniga Soomaali iyo Hollandaysa ah. Istakfirullah alcadiim. Hadda inta ciddaanaa dhex joogi handha indhaha ku taagtaagay. War hooy soco.
Waxay tahay ilmo meeshaas ku dhasheen Soomaali ay wax ka noqdaan iska dhaafee, 2 bilood joogaa dhibeys adi wax ka noqoshaa sheegaysa.
Haddana meesha xun lee ka arkaan mogtaadi, wallaahi bilaahi.
Aqoy markii oo Farmaajo kow la doorto 2018-yaa margeeye, ilaa hadda haddaan dhaho waa baxa, 3 saacadood ay duceeyhayaan, iska joog, ilaa adoo nabad ku soo celi, meesha maa aade.
Alla markaa mar xunay ahayd, noo xilli xunaa keentay hadda geey.
Aniga markaasaan jaanis u helay, waxaa isir intaynu kugu weynaan.
Marka fiiri, ani Soomaaliya meel igaga ficneed male.
Hadda Daakeeleed walaa ayay kaligooda soo noqon lahaayeen.
Gabarta hadda waa rabtaa iyo igaarka yar, laakiin ka weynaa waxaa ah xujo. Wallahi kaaloo yir meeshii oo duqsiga igu soo goobahayo, yaa dhala kan yow yahay maandhaa magaciis adoogiis lay dhahay, ma rabo yiri, ma rabo.
Adadeer baadiya ma u geysay?
Reer baadiya annakoo dhan ah habartay aba dhehaysa adoogaa hebel hebel hebelaa la dhaxaa, haye hebel ou kasii yahay oo isoo fiiriha. Iskala hadlaa ir, maxaa iga fiiriye? Hooyo kala feeray aado, waa way dhaqaaqda, naga jooji dheh, joogsa maysaa iree wad.
Alla ilmaha Xamar ku dhashay fiiri, ani markaa yaraa fiiri dee ayeeyadii hooyar hooyadii Warsageliya lasoo koray. Ayeeyadii iyo waxay leeyihiin adeerkaha maanta na soo weeraray ama waxay leeyihiin Waxay leeyihiin mogtaa walaa xumaa muu arki jirin.
Waa kaas.
Koo kaleeto abtigee dhalay ani waa iscay jirnay.
Haye, ka war.
Iyo amaani jiray ani Amuusuudi amaani jiray.
Meeshaas xagga jooge. Ilmo oo waxaa waaye fariidiin ah, kuwa meelahan lagu dhalay. Habartay hadda kahor waxay tiri igo yar madheertiyaad soo qaataysaa, ilmii fiicnaag soo tagtay xitaa dacdaan hooya dacdaan daday u fiican yihiin iska dhaafaa.
Intaa Abuukar Cumar ataan caayane.
Haye.
Ilaahay uga cafi, hadda kahor intoo Muusuuda caaya Abuukar Cumar haddaa caaya koo abtigee dhalay.
Haye.
Oo inta ul soo qaata xaa lugiis wax uu sheegay uu yiri soo barsada mogtahay abootadee hoosta ka galay cunug sakiira ah. Marka ani ma garta abtiyaasha waa waxaas waxay dhahdaa abootadee waa saxan tahay, hadduu adeerkaa caaya adeerkiisa caaya ma taaban kartaa la dhahay. Daaf anoo ahay, fiiri, Cali Maxamed Geediga hadda aa arkayso oo ra-iisul wasaare ah doorashada wuu ku jiro moogtahay. Oo wuxuu ahay Cabdullaahi Yuusuf oo kusoo baxayay asna naftigiisa doorashada wuu ku jiro moogtahay.
Haa, tuu ra-iisul wasaare ahay.
Marka Waxaa ugu badnaa codadka Cabdullaahi Axmed Cadow nin la dhahayo, waa xasuustaa, waa daafa ahay, ayadii dhegeysanaysa. Marka ayadii hoos joogay dugsigii maalinkaas ma lahayn. Waxaa la leeyahay waa labada marka Muusooda lix cod bisoo helo marka soo ugu hooseeyey. Waxa marka la tiriyey Maxamed, markii loo Maxamed Dheera ku jiro marka iyo wuxuu ahaa Cali Maxamed Geedi, Maxamed Cumar Xabeeb marka waa sabciya ciyaarka oo abtigee dhalay. Marka Cali Maxamed Geedi loo sabciya Muusood markay gaarto waa sabciya ani.
Challenge.
Haa, markii dambe Muusood waa la reebay.
Wallaahi.
Yah.
Waa ilmaha markay Xamar yar yihiin wax kastoo fahansiin, hadda xoogaa laga tilaabsahooya qabiilka, ma fahamti? Wallaahi.
Ani tabarta fiiri inaa Daauud ah ayadii ii sheegta mahayne kowda hore markaa saaid u yaraa waa diidi jiray because idinka yaa tiina dhaa Warsageliyaan hanay dhahay mugta adi Daauud taa waxaa naagi jiray.
Aa kaligaa xal.
Warsageliya ahay, haa, ani Warsageliya aa dhihi jiray, yaa ka taa la dhahay ninka qorayga wataa dhihi jiray. Ya.
Annagana too nagu soo dhex karto walaashay dhasho oo Warsangeli ah.
Markii dambe
Hadday tiraa Warsangeliya ah, dhakaaryada dhakaare waa ku oo ugu shubi jira bay naayaa ku yiri intaa ka taqaanaa. Ase hadda ka hor adoogay oo dukaayo saas sajuudda dhulka uga haya bay inta tira hor fariisata, aaba abkow iyadoo wacaslaa xoog ma igu soo gelihayaan annaag Warsangeliyahaye aasoo salaadii faaruq, assalaamu calaykum, haddaa ii noolaata Caasho habartee ii banaan ya maxoogaa wadataa hoo yiri naagtaa naag dhalatay ciddeeda mahaashay degan yihiin.
Fiiri.
Waxaa irma dhihi kartaa, irma dhihi karto.
Hadda ka hor baadiyaa lii waday, waa xasuustaa igaar oo lahaayo moolida lahaayo. Marka ase naftikiisa igaar Daauudo abti u yahay, laakiin ani ma ogi, gadaal dambaa liiga sheegi doonaa, liigu maslaxey doonaa. Wuxuu yidhi Daauud yaa tou dhahayno waaska la yidhahay. Marka waaska lagu dhahaayo Daauud maa tou dhahay, haa dhah waaba arkuu yiri dabaalmadaada inaan naxin anuu ooyayaa u tagay abtigey. Ninkaas saas uu soo dhahayaa dhahno midi isii waa ku dhufaaye waa igu yiri war joog. Oo asaa abti u hallaa mid kaloo abti u yaa jiro oo walaashiis dhashay kan oo abti u tahayna saas waaye dhehaa la yidhaah haddaa aragto waa arkino. Kan walaashaa dhashana dabaalo ilayaa dhahay ya.
Sax.
Marka waxay ugu foodey jireen Daauud niman samaa daldheeraa kasoo kacaya laysku dilin dadaa iga dambeeya dameera iga soo dhufay danko alif ku leeyahay.
Astaqfirullah.
Warsangeliga Daauudkana caayada waxay dhihi jireen dabaalaa tahay haddaa wax sameeyo Daauuda otay dhihi jireen. Ayaga ay bareen cidiida inaa Daauud ah. Maalin ani kowda Warsangeliga isku qabi jiray hooyaday, ayaga marka dambe dheheen Daauud ah dabaal.
Wallahi annaga
Gurigeen markii lasoo gargaraaco waxaa ay axad keliya ayaday ay dhahdo deeqooma wax kaa soo haleeyay qofka salaan u imaada xatee oo deriska waa dhib badnaay no.
Wallahi anaka too oo geesaalaha walaashay dhashay. Hey. Hadday tiraahdo.
Tamiim Sanac intaa ka joogi jirtay hooyada inaad taqaana laga yaabaa watay maa Sanac joogi jirtay.
Aniga maya, maanta horan kasoo tegay wadanka waagi berisamaadka.
Yaba.
Xilligii Kaaraan beexaani geedoo la maraya aa joogto miya?
Maya, geedoo la baabuurta
Intay ka deganaa jirtay hawarar?
Abo.
Haw, intay ka deganaa jirtay?
Aniga?
Umu Tamiim waa la wacay ciidaha heer Sanacaa dhacda moo.
Haa, maya, ani waxaan ahaa reer Suuq Bacaad ee miijiska xagga burka Faadnafooday.
Buurka Faadnafoodey heer hooyadii aad degnaayeen. Axmed Carfaayo ma taqiini? Alaa u naxariisto, dhintaa dee.
Allah raxmo, maya.
Ya.
Maxaa aqaanaa reer Rooble.
Dayib Maxamuud Sibri ma taqiini?
Haa.
Dayib Maxamuud Sibri abtigee ma aniga Semi Sibri hooyadii ma dhalino.
Abo anaa haye, tartiib tartiib haddii la sheekaysto waa la isku soo hoos dhacaa wallahi.
Dayib abtigee waa aniga Dayib iyo Axmed Carfaay iyo Axmed Carfaay mantiqa iikana heer hooyadeed waxaa waa maogtahay heer macalin waaye.
Ruqyo Macalin.
Iyo abti Dayib ilma adeer laxmi waaye. Maxamuud Sibriyaa dhala abti Dayib, hooyadeena Semi Sibriyaa dhala.
Ruqyo Macalin iyo John iyo.
Ha, John mataqaanidu?
Haa, walaashay gabarteeda waxaa dhalay gurigooda guriga ku dhegan ciddi degneed.
Aan hooyaday geesaal waaye dho madowga ilma aayaanan laxmi.
Gabarta walaashayba geesaala waaye, reer Rooblaa la dhahaa, Faadnafoodayaa dhashay, ilka gaduud waa duqdana.
Hadda markaa Yurub imaadane Ciyaalka xaafadda dee ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanin.
Way dhimatay.
Ciyaalka xaafadda ayagoo Deeqo Ugaas i dhahaayo, macalinka ugaaskii bixiyey ee haddana ani Maxamed Deeqa la yidhaha, laakiin Deeqo way igu wacan Deeqo Ugaas ayagoo i dhahayo. Haddana haddeertaa markaad Soomaaliya kasoo tegay inta aa imaada qabiil qabiilka bartay maogtahay? Baa imaado ninkan yaa waay la dhahaa maogtahay, qabiilka yaa waay. Marka dadaa bartay qabiilkii sidaasoo ku bartay. Heesa Daauudka markaas soo duub wuxuu leeyahay adikaan horta naag Daauud ma aroosta wiilasha Warsangeliisa. Maxaa ka wadaa? Anaaba Daauude adima akooga inay dhalay umalaya marka awowey hooyaday dhalay. Adimaana oo aniga hooyaday islama dhalanaa dhawa maalintiin adiga. Marka xaafadda qabiilka waa lagu kakaftamaa, laakiin qof qof ma ku jeclaado. Waxaa sameeya aniga hadda ka hor mooto bajaajaa waday, waxaa igu dhacday mootadii anoo ku cayaarayo wiilaa ku waawaawiyay gacanta oo islaan oo maamadiisa saarneed gacantii banaanku soo baxsatay, haadkaa ku dhuftay, gacantaa ka jabtay maamada.
Haye.
Kaaraan waa marka meesha. Anigana waa iska af xumaay Soomaaliya markaa joogo. Waxaa dhacday xariifkii wuxuu dhahay ilaa ilaa waaba lagu xiraawo. Marka kowdii hore waa inkiray, ani maba jebinaa dhaha gacantan, haadkaygu wuu fiican yahay, mootadii garaafo male. Marka labada mooto isma taaban, haadkii aad daaqada uu geliyey santa uu jira. Ani mootada ninkaa mootadiisa aa rabo bire inaan ku dhufto, mootadii biraha ku xirnay inaan biraha ugu xoqaaro waa ma aqaan wuxuu iga haleeyin war ma idhaa ma aqaan waxba is dhahnay inaan mootada ka garaafeeyaa rabo, tiidina ayaan garaafo gaarin. Islaantii gacanta ka jabiy, laakiin balaayaa gacanta aa qoorta gashta. Waa inkiri maaye mootadii ma saarneedaa dhaa naagtan may dadkii dhinac ugu markhaati fureen. Ninku wuxuu yidhi ninkan halii xiro. Anoo Daa'uudo Kaaraa jooga ma ay xiri kartaan dhahay. Hadalkii qabsadeen dhab. Marka anigana heer hooyaday lasoo koray, mootadana heer hooyaday iskale. Warsangeligaa u wacay. Marka waxaan dhaha waayihii nabad dadkii waxay dhaheen waxaas dhaafay hadalkii marka ku dhagiyin iiga waa why you knock like this my maroon waxay sug ciyaala noo soo garaaco.
Yeah.
Waynu dhisnaa aroos dhaqo gacanka dhigtaysa gacanka dhigtaysa macaan dhuranaa. Dun, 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 dun.
Dariska ay soo garaacayeen. Waxaa dhacday inaa ninkii warsangeligiia garta geli maagay, waxay dhaheen Daa'uuda rabnaa noola waco. Ninkan Daa'uuda au dhahay, Daa'uudka noola waco. Cidda agooyare ahayn Daa'uudka marka la wacay, waxaa la ninkaas dhalinyaro waaye, wuxuu uu sameeyey anaga waxuu ahay haddaba socono aa xirtan. Way isbarteen odayaashu, way is ogaadeen ba hadda kahor dad xaltamay ahaayeen, xeerkooda lagu soo dhaqmay, ma fahamtay? Maalinkaas haddaa Daa'uuda aa dhihi lahayn, warsangeliga ay xali karay, because wax weyn ma sameyn, ma fahamtay?
Meesha yaalo qolo kasto xeer ma u yaalo?
Abgaalkimo.
Yani qof kasta qof ma wax kasoo disheeda.
Maya, laakiin waxay ugu dambeeyey oo laga wada hadlay sida looga dhaqmaa kana loo dhaqaa, ma fahamtay?
Waagii hore xeerkii la dhiga la lagu socdaa.
Wixii maya, xeerka kan ugu dambeeyaa la qaataa haddii oo
Yani qabiil qabiil wax ka dilaynin male yani.
Laakiin haddii oo last time Daa'uudka wax xumey lahaayeen animal.
Taalo taalada iriste.
Lama aqaana, hadda ka hor aan TV-ga waxaan ka arkay
Meeshaa la safi jiray, meeshaa la safi jiray.
Cunug jiro 19 sano oo gacan lug iyo gacan isdhaaf oo ka gooyo odagaas.
Haa, dee Sheekh Dheere asagoo maxka fiiri, asagoo muxaadareeyayo oo Sanca noogu muxaadareeyayo, anoo cunug yariisa ah, waxaa xasuustaa Muusuudi ata meesha soo maray ee kala ordeen oo dhahay xabadarridii marabna dhe ciidanku iska baxeen intaa Muuse hubka laga qaadin kahor waaye. Meelay ka muxaaradeey jireen, moogtahay, ayagoo dhahay maxkamadda islaananaana. Marka Sheekh Shariif meeshaas oo ka bilaabay inuu jabhadeeyey, ma fahanti? Markii oo Maxamed Dheere kasoo
Shariif wuxuu dhashay kun sagaal boqol lixdan iyo afar 64 meeqa kasoo wareegta marka?
2008 oo xil qabtee, 2008 iyo maxaa u dhexeeya marka iyo 64?
Ayo, xilka iska dhaaf. Ma goormoo dhashaa tiri, Deeqa?
1964.
Haye, 61 sano.
61 sano.
Hee.
Hawareer, fiiri, Shariif hadda marka uu Farmaajo imaado ciro kasoo baxda ma arkin oo kahor ciro xatee ma lehna.
War cirada ciro caanood waaye, ciro da' kuma soo baxday, habar macaan.
Ani waxaa kuu sheegaa, Sheekh Shariif mustaqbalka waddanka ninka u baahnaayo waaye. Hadda weli waxbuu bartoobaa, aqoontiisa hadda way siyaaday, aqligiisa wuu siyaaday, da'diisa way siyaaday.
Maasha Allah. Ingiriiskana si fiican u sii.